Yihiin reer Faash Faryaam waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye. Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye. Ha. Ha. Oo Sharma adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Haa, habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxmiin.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay, oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Ko.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahaynba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahaynba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Ha. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay, weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaano.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jiro wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy, waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa
Haye.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Marka anaa wuxuu
katoo hadda ku jiro waa soo baxay uu dhahaya.
waxaa iigu qoran telefoonka Cabdicasiis Bambaasa.
Fifi SMS u qor.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri u fiican tahay, xilli hore xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay canu way maqlaysa.
Maya, beri lama helaayo, shaquu aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekeda ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Abuu ninkan ma fadhiisto, wuu shaqaystaa.
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan laheeday hal baabuur oo ku xiray Daahirdiin.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku taagan yahay.
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay. Idinka waxaa la rabay baadacadda haddii wiilkiina uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Waa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, maan ogeyn.
Inay ka wadaa Faadumoy, annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas
Mee cunug la dhalay. Wallaahi bilaa talaahi ma ogeyn anaga haddaa ogaan lahayn.
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
markuu hadda u kala kacdo.
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamar bax buu ku yidhi. Dabeeta ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaa noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana guri fillaah u gaday. Yaa guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay. Hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saac u noqday maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa ilaahay kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga, markaas wax la taro. Hadda ninkan was dambaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, Isagaa jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badan soo saaray. Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid. Qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto. Asaa u soo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war xaslaantaa kumay dhalin, waa habareertaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay u soo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo la soo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteena, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way ka soo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkan wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaano buu taagan yahay.
Maya, anaa ka soo dhamay haddii uu iga ogolaa anaa horta arrintaas kala hadlaa, laakiin Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, ma ogta taas, ma ogti?
Waxa ugu maad waa intaas. Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasana wax laga sheegaaye nin la joogo Ilaahay ka
Daahir, meeqaa meeqaa
Daahiro,
taxdiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta shan boy do maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xiji.
Midkan midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde cabfiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa, ma yaa wax isuma gelin, jareeraa tahay ku dhexda gegeli micnaha heesta dhex saas micnaha dhex heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Anima jareer ah.
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Sheeganin eedaday ma tihid, jareeraa tahay.
Yaa lagu bilaaba Daahiro weyse?
May Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh?
Soy soy kiim soy soy.
Fiiri, xaana baranta heesta ku dar.
Sharma baa la jiraani.
Aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli. Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa, dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha ka soo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
Dadka waa soo sheegaysaa.
Haa, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano, waa calaatay ii raacsiya intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa?
Karbaash isku diyaariya, karbaash isku diyaariya.
Anigu maanaaba howlihiisa ku jiro.
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa daardiin, ma in dadka xaqayda qabtaan waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka kuu
Midda kale
Ilkacaasa
soo qoray.
markaas qabsanayaan kadib baadacadda waxay u soo gurmo waaya ilka cas anaa la dagaalka la galay.
oga hiilisa abaalkaasa uu ku hayaa.
Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay. Ya midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta ana taym eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu sharboy uu ruuxa maqaabo mogtiin iyo mingis.
Waan ka daaweynaynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Daahiro, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran ma taqaannaa profile?
Wallahi been maa, wallahi wallahi serious.
Maxaa ku qoran ma taqaannaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, Jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaataa Sabnaa waxay diyaar u tahay wax walba oo ahaa inay ka daaweysato mar hadduu reerku u soo laabto oo ninku dhabo baadacaddo oo sankaas taagayo uu noqdo, waxaasoo dhan waa laga xaalmarsanaa.
Laakiin way adkaanay. Fiiri, si kasta oo hadda ka hor Nimco Yaasiinba ilaa hadda waxba uma hagaagin.
Xumaan xitaa waa sameynaa.
Si kastoo hadda oo xitaa uu yidhaahdo dadku way ku adkaanay in laga dhacdhacsiiyo ninka inuu ninka baadacadaya. Midda kale asaga hooyadiisa ku faanaa, baadacadda muxuu u faani waayey? Markasta hooyaday maymay, hooyaday raxan weyn uu dhahaa, ma maaragtay maymam is raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay sooma hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Allahi raxman raxiimiin hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma ani haddii cilmigeyga aabbaad hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale haddayna familkeyga ayna u sheegin suu ku ogaanaa? Lama soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay.
Haye.
Marka isaga wixii hore ka soo meeraan dhahaynaa, Marka wiilkii
Horta hawshaas horta caawa inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo dara.
Okay, daar diinaaye.
Daahir ugu dar.
Aniga diin maayo hadduu sooladayda kurana waa ka
Waaba number one.
Daahiro, anigana I don't care, I don't care.
xiraya.
Caawana daar diin waxa dhacan kaga sheekeynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii yaa dari tiri reer qarabaa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Is tiri haa.
Walaysa dhihin way baa sheegaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaarta. Waa duwan yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Wax kasta si nadiifaa looga hadlay caawo. Caawo nadiif wax walba.
Majiistaa waxaas keentay, majiistaa keentay gabadha aan ka soo xiray.
Kuwine kuwin soo ma joogtaa inaad war aawo kuwiin ma joogtaa?
Horta odagaan lama helayo, odagaan hadda sheegana cunugan oday la helayo ma aha.
Mashquul waa la helaa, waxaa wacaayo Cabdiraxmaan.
Fifiya degay oo xaaskii wacayaaba wixii dhan soo xirxiraa.
Annaga hadda wacoyna Daahir oo sug.
Ha, kuwiin soo WhatsAppka fiiri, kiisaan kuu soo diray kiiskaas.
Waraa waxay leeyihiin reer mahadki afar reer qalafaa loo dilay.
Gabaraan la hadlayaa abowe oo ninkeedii dilay ayaa la hadlayaa wasaqin.
Ha, hay hay, dhameyso hay.
Horta arrintan daar diini waxay caddaynaya majeerteenka waxa sheegtay meelaha la joogo inay u badan yihiin wacallo iyo dad sheegata ah. Taasi horta ay caddaynaya arrintan. Ha. Wax baasoo isku karkarisa oo isku qas horta majeerteenka qof ma diidaan. Arrintan hadday serious noqoto DNA la qaado oo ay caddaato qof daba majeerteen yidhi majeerteena wallahina aaminin oo billahina aamininba. Waxa isku karis waa isku dhex karis waay isku dhex jiraan. Walaalow, qofka majeerteenka hadduu qof yidhaha majeerteen iska waaya la dhahaa waa soo dhaweeyaa, bele ma jidho. Laakiin shalay ceebaa ka dhacda garow yaa daawada inta odaga la keenay asii qaraaxayste. Shalay inay laba ninoo jareera oo meeshii gogashay oo geedaha beeraysay oo ka shaqaynaysay xafladdii oo afurka.
Alla waa arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyo waxaa la soo fasaxa majeerteenka.
Aa la yidhi jareeraatiina lama afuri kartaa baxa.
Waraysigan arkay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War waxaana qabiil maaha, war waxaana qabiil maaha, ilaahay qabiil qaba dhiga.
Waxaasoo kale soo cuqubo kama dhalanaysa Daahir oo masaakiinta la celiyo.
Haa wallaahi bilaa tala wixii shalay ka dhacay guriga ceebay ahayd. Ilaah runtigu jecel. Haddaa xanaaqdiina majeerteen iska raalli ahaada, haddaa xoog u xanaaqdiin. Aniga wax la iska sheegay, anigana ma aamusa inta badan war le wadaaye. Haa. Midda kale tacaawo naagaa timid tiri oo maraan dhashay nin abgaalaha waagii oo askariga ahaa ay guursaday oo la dhaho Cabdullaahi Diifle. Naagaa timid caawo. Wallaahi
Diiflihiina miyaa marta diifle kale?
Anigu maxkamadda waxaa kala yaaba Daahirow, hal midaan kala yaaba moogta.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi tiri. Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa asaga.
Inaa lillahi wa inaa
Daahir may maqle?
Ana abgaalay tiri, Talyaani uu degayay tiri.
ilayhi raajicuun.
Makrofonkii codka bedelaya ii xiran, may maqle Daahir?
Haa.
Aniga maxkamadda hal midaan kala yaabay.
Haye.
Taleefon u soo dhacay no. Daahirow, kiis wiil oo teenage oo aqaan gaarin oo Xamar laga waday oo la yidhi shaqaa lagu geynaa oo maaragtay Kenya, waxaan u dhiibay kuwii soo u dirayno, ayadaa soo baareyso, markay soo gudbiso maxkamadda la keenaa insha Allah.
Haye.
Daahirow.
Habeen Mareexaan baa ku bilaabanayo, Mareexaan bay ku soconaysaa.
Haa.
Habeen Majeerteen baa ku bilaabanayo, maxkamadda Majeerteen bay ku soconaysaa.
Hadday xanaaqaanna ha raalli ahaadaan.
Maxkamaddu waa waalatay. Hadda waxaan kuu soo wadaa gabadh ninkeedii dilayaa kiiska ku xigo.
Yaa.
Gabadh la dildilay, wejiga dhan la barariyey, ninkeedii dilay.